Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku hayno ayaa waxaa ka mid a qarax ismidaamin ah oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa isaguna cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Boosaaso. Shir uu shir guddoominayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa isaguna soo dhaweeyey mooshinkii labada bisha xilka laga qaaday ra-iisul wasaaraha. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna ka dhacday ama lagu qabtay munaasabad ay ku midoobayeen labada urur, urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay doorashooyinkii golaha deegaanka iyo xisbiga talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye. Wafdi koox dhaqameed sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaale ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa isaguna soo gaadhay magaalada Jigjiga, halkaas oo lagu qabanayo qoomiyadaha, shirka qoomiyadaha ee sideedaad. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warkaan idinku hayno. Intaynaan u gudbin isagiyo fidsanaynu ku hakano qadar xayeysiisa. Kulanti wacan daawadayaal mar kale. Qarax ismidaamin ah oo geysta dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Abbaarabarqanimadii maanta ayaa waxaa ruxay magaalada Boosaaso dhawaqa qarax xoogan oo lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Puntland oo marayay bartamaha magaalada Boosaaso. Qaraxa ayaa ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana lagu weeraray kolonyo gawaariya oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan kuwa badda Puntland oo xilligaasi la sheegay inay galbinayeen saraakiil caddaan ah. Inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku dhintay qaraxa oo 3 ka mid yihiin ciidanka dowladda, waxaana dhaawac uu soo gaaray 37 ruux oo isugu jira shacab iyo ciidan. Cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa lagu dabiibayaa dadkii uu dhaawacu ka soo gaaray qaraxa, waxaana lagu dhex arkaya dadweyne fara badan oo doonayay inay ogaadaan dadka uu dhibta u geystay qaraxu. Jawiga magaalada Boosaaso ayaa ka duwanaa maanta sidii lagu yaqiinay, waxaana bartamaha magaalada lagu dhex arkayay ciidamo fara badan oo sugaya amniga, waxaana dib u soo laabtay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo uu gaabis ku yimid xilligii uu qaraxu dhacay. Qaraxan ayaa imanaya xilli Puntland ay ku soo wajahan tahay doorashada madaxtinimada, waxaana bil ka hor weerar lagu soo qaaday xabsiga Boosaaso, iyadoona mas-uuliyadda weerarka xabsiga lagu qaaday iyo qaraxa maanta ka dhacay Boosaaso ay dowladdu dusha uga tuurtay ururka Al-Shabaab. Maxamed Madani, TV Universal, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa isaguna cambaareeyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Sakariya Khaliif Faarax ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ee caasimadda Garowe ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo qaaday ama kaga xog warramay qaraxii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee Boosaaso ka dhacay. Wuxuuna tilmaamay in shacab iyo dowladba ay ka xun yihiin dhibaatadaasi, isagoo tilmaamay inay ahayd dhacdo xanuun badan oo argagixisanimo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Dhacdadii xumayd oo naxdinta lahayd oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, suuqeeda weyn oo laga adeegto, saacaddu markay ahayd 11-kii barqadii. Dhacdadaas waxay argagixisaa oo baabuur oo nin isqarxiyey oo saaraa laga soo buuxiyey wax isqarxiya lagu qarxiyey suuqa markii loogu badnaa shacabka ugu badnaa ay ku qarxiyeen suuqa bartankiisa magaalada Boosaaso oo laga adeegto, halkaasoo ciidan in amniga qayb ka mid ah iyo laftigeeda adeega meesha ay u timi. Waa dhacdo naxdin leh. Marka u horeeya waa nacladaynaa wixii waxaa sameeyey, Waxay yidhaahdaan waa cambaaraynayna, ma annagu waa nacladayna, nacladda Ilaahay Allah dusha uga tuuro, kii isqarxiyeyna Ilaahay naarta ha kaga aarsado, kuwa soo dirana Ilaahay cadaabtii ha kaga aarsado, adduunkana ciqaab Ilaahay ugu soo dedejiyo. Marka dad aan waxba galabsan oo muslimiin ah oo abriyaa ah ayaa halkaa lagu laayay. Magaalo ayaa laga sameeyey argagixis magaalo bartankeed.
Madaxweyne Faroole waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ilaa hadda la ogyahay ee qaraxaasi ka dhashay, wuxuuna caddeeyey in qofkii gaariga qaraxa lagu rakibay watay uu sababay dhimashada 7 qof iyo dhaawaca 35 kale.
Haddii intaan ka gudbo, baabuurka isqarxiyey iyo ninka isqarxiyey waxay sababeen geeridoodii 7 qof, 3 ciidamada ah iyo 4 shacabka ah, iyo 27 qof oo dhaawacmay ilaa intaa inta la keenay. Dad badan baa jira oo dhici kardho inaan weli la keenin isbitaalka, meelo yaryar iyo in lagu daaweeyo loola cararay hadday sahlan yahayn dhaawacoodu. Marka 37 wey hadda inta wasaaradda caafimaadka tira koobtay. Dadaal weyn baa la samaynayey oo gacanta lagu hayo dadkii dhaawacaasi loo badbaadin lahaa. Dhakhtaradu aad bay u mashquulsan yihiin, ciidanka dowladdu aad bay u mashquulsan yahay, dowladda amniga magaalada o dhan buu gacanta hadda ku hayaa ku dhigay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii halkaa ku geeriyo Ilaahay u naxariisto, dadkii ehladooda ahaa oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodba Ilaahay ha ka samir siiyo, iyo annagoo dhan intaanu tiro leegnahay dalkan inta degan ama madaxda iyada intaba.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa soo dhaweeyey mooshinkii xilka lagaga qaaday labada bisha ra-iisul wasaaraha. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta golaha xukuumadda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacida, iyadoona kulankan ay goluhu ay kaga hadleen arrimo badan oo khuseeya dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay taageereen go'aankii labadii bishan ay mudanayaasha baarlamaanku ay kalsoonida ay kala laabteen xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacida, sida uu kulanka kadib uu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha dalka.
Waddada keliya oo noo habboonayd ay ahayd danta dalka awgiis iyo maslaxadda qarankaba inaanu taageerno ee go'aankii golaha ana aqbalo.
Baarlamaanka ayaa go'aana ka gaaray xukuumadda Soomaaliya iyadoo ka maqan xarunta golaha shacbiga oo fadhi u ah xildhibaanada Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa ka digay arrimahaasi oo kale iyo in baarlamaanku ay go'aan ay ka qaataan xukuumadda oo ka maqan, isla markaana fursad aan loo siinin inay ka hadasho eedaha markaasi loo soo jeedinayo.
Waa dowladnimo waxaanu maamulaynaa, waa wax ballaaran. Haddii hadda kadib xukuumad laga keeno mooshin wax laga weydiinayo shaqadeeda ama kalsoonideeda lagu falanqeynayo, fadlan waxaa habboon in fursad la siiyo, ayadoo xukuumaddu ay maqan tahay oon waxba la ogeysiin in layska xukumo. Waxaa ka sharciyad badan kana mooral fiican dowladnimada iyo nidaamkana ugu wanaagsan in la dhagaysto, wixii laga aqbali karana laga aqbalo, wixii lagu diidi karana lagu diido.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shacabka uga mahad celiyey sanadii ay xukuumadda ay shaqaynaysay sida ay ula shaqeeyeen, wuxuuna geeska kale uu guul u rajeeyey xukuumadda cusub ee la filayo inuu dhowaan uu soo magacaabo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Isla ummadda Soomaaliyeed iyo institutionska dalka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa xukuumadda soo socotana in sidaa loo garab istaago, loo dhiirigeliyo yaan ka codsanayaa. Xukuumadda soo socota haddii Alla idmo oo sida madaxweynuhu ballan qaaday degdeg loo soo prime ministerkeeda loo magacaabi doono, waxaan u rajaynayaa waxsan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa howlaha badan oo u yaalla inuu u fududeeyo.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa si qiiro leh Soomaaliya ugu rajeeyey inay guulaysato.
Sharci, dulqaad, isuturid iyo soomaalinimo waa dariiqa keliya oo lagu gaari karo dowladnimo taam ah oo micno leh. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan.
Mashquul aan horey loo arkin ayaa laga dareemayaa xarunta Villa Soomaaliya oo looga arrimiyo dalka, xilli siyaasiyiin badan oo magac ku leh dalka iyo weliba kuwa aan horey xilal uga soo qaban dalku ay loolan xooggan ay ugu jiraan inay ku fadhiistaan kursiga uu banaynayo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Doctor Saacid. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland munaasabad ballaadhan oo ay ku midoobayeen garab ka tirsan urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee isagu ku hadhay doorashooyinkii golaha deegaanka iyo sidoo kale xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ay ku midoobayeen garab ka mid ah urur siyaasadeedkii Xaqsoor iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee guurta iyo wakiilada, taageerayaasha labada dhinac ee ururka Xaqsoor iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Axmed Aw Cabdi Shaaciye iyo Maxamed Ibraahim Qabo oo ka mid ah mas-uuliyiinta garabka urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ku biiriyay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Xafladan quruxdooda badan lee lagu midoobayo Xaqsoor iyo Kulmiye, ree Xaqsoor, in badan baynu soo soconnay, in badan baynu soo turturoonaynay. Maanta halkii aynu u soconnay ee obstacle-ka faraha badan leh ee jaranjarooyinka aynu u soo marnay, waxaynu isla garannay inaynu ku midowno ama la midowno xisbigii horeba oo u ahaydeen ee Kulmiye. Kulmiye wuxuu ahaa body iyo ruux. Kelmaddayda, Kulmiye wuxuu ahaan jiray jismi iyo ruux buu ahaa. Bodygii baa baryahan joogay, ruuxdii baa ka maqnayd oo ree Xaqsoora maantaynu gelaynaa.
Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan Xaqsoor oo guud ahaaneed. Kow, Xaqsoor inaanu ahaanin urur mucaarida oo saaxadda siyaasadda wax sharciya ku lahaanin oo meel gooniya taagnaada inaanu Xaqsoor ahaanin waa kow. Xaqsoor inaanu taageerin kuna biirin urur mucaarida oo isaga qudhiisu aan saaxadda siyaasadda ku lahayn waxba wax milka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo xooghayaha xisbiga Kulmiye Xasan Saaciid.
Ku soo dhoweynayaa ururka Xaqsoor oo la midoobay xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Aniga oo ah xogiyihii guud ee xisbiga Kulmiye, farxad gaara oo ii gaara ayay ii tahay munaasibadda maanta ee ururka Xaqsoor ula midoobay xisbiga Kulmiye.
Ee maanta tilmaamayay midowga ururka siyaasadeedka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye. Marka maanta laga bilaabo waxa si buuxda u midoobay ururka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye. Iskumay duulina, way midoobeen. Midna la iskuma hayo, Soomaalidu waxay geela ugu haysaa gacal kala maqnaan iyo geelba way isu ololaan. Intaasuunbaa maanta halkan ka dhacday. Gacal kala maqnaa, dad xisbiga Kulmiye wada ahaan jiray, madaxweynaha maanta xilka haya codkii uu ku soo baxay soo wada saaray.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu kala saxeexday heshiiskii ay gaareen labada dhinac. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wafdi ka socda kooxaha dhaqameedka ee sagaalka deegaan iyo sidoo kale labada ismaamul magaalo ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Iyadoo maalmo qura uu ka harsan yahay xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya oo martigelin doonto dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadoo la dhammaystay dhammaan qorshayaashii iyo mashaariicii kala duwan ee loogu talagalay soo dhoweynta martida ka imanaysa guud ahaan deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si isdaba jooga usoo gaaraya wafuud kala duwan oo ka imanaysa deegaanada dalkan Itoobiya. Haddaba kooxaha dhaqanka ee sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo ayaa soo gaaray deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ugu horreyntii kooxahan ay soo gaareen duleedka degmada Baabili. Halkaana waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey guddiga soo dhoweynta iyo weliba qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Soo dhoweyn diiran kadib ayaa halkaa waxa ay kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameedyada deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo weliba labada ismaamul magaalo. Intaa kadib kooxaha dhaqanka ee sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo ayaa guddiga soo dhoweynta waxay usoo gelbiyeen magaalada Jigjiga. Inta ay soo socdeen wadada udhexaysa degmada Baabili iyo magaalada Jigjiga, wadada hareerahooda waxaa taagnaa qaybaha bulsho ay ka kooban tahay iyo ardayda dugsiyada, iyagoo watay caleemo qoyan, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigi ay kusoo dhoweynayaan martida walaalahood ah. Kadib ayaa kooxaha dhaqanka waxa ay soo gaareen magaalada Jigjiga, waxaana aad ula dhaceen bilicda kala duwan iyo mashaariicda horumarineed ee ka jira magaalada Jigjiga, taasoo sanadkii ugu dambeysay ay sii kordhay islamarkaa noqotay mid heer sare ah. Waxaana la dhex marsiiyey wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Jigjiga, kuwaasoo ay ka muuqatay bilic aan la soo koobi karin. Kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey rugta martigelyada ee Kali. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha dhaqanka ee sagaalka deegaan iyo labada ismaamul magaalo oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan soo dhoweynta iyo weliba waxyaabaha kala duwan ay ku arkeen ee indhahooda soo jiitay, iyagoo isbarbar dhigaya sanadkii hore xuskii ay ka qayb galeen ee maalinta qowmiyadaha iyo sanadkan ay martigelin doonto dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
በኢትዮጵያ ውስጥ የመጀመሪያው ነው። እኔ አሁን
Waxaan horey uga soo qayb galay toddobadii xus ee xuska qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Itoobiya ee lagu qabtay qaar ka mid a deegaanada dalkan Itoobiya. Waa markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida Itoobiya aan imaado. Shucuurtayda iyo dareenkayga waa midaan la soo koobi karin, sida quruxda badan naloo soo dhoweeyey iyo diyaargarowga ballaaran ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sameeyey xuska qowmiyadaha iyo shucubaha Itoobiya. Run ahaantii, anigoona waxba ku darayn, waa mid taariikhda baaldahaba ka gelaya, islamarkaasina deegaanada kale ee dalkan Itoobiya ay uga dayan doonaan sida deegaanka Soomaalida Itoobiya uu u martisooray xuska qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Itoobiya.
Tanii markii sanadkii aynu soo dhaafnay ay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la wareegtay xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya, ayaa laga bilaabo maalintaas waxaa socday qabanqaabo u diyaargarow loo qorsheeyey xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalkan Itoobiya. Haatanna waxaa la dhammaystiray dhammaan qorshayaasha ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu talagashay xuska maalinta qowmiyadaha ee shucuubta ee dalka Itoobiya, taasoo noqon doonta raad ay ku reebto qowmiyadaha uu ka kooban yahay dalkan.
ብሔር ብሔረሰቦች ኑ የኢትዮጵያ ልጆች፣ ብሔር ብሔረሰቦች ኑ የኢትዮጵያ ልጆች፣ ብሔር ብሔረሰቦች ኑ የኢትዮጵያ ልጆች።
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal.
Musharax Maxamed Cabdi Nuur Xirsi oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay casuumad ay u sameeyeen qaar ka mid ah haweenka Puntland. Waxaanu musharaxu sheegay in haddii uu ku guuleysto talada ay xukuumaddiisa ka dhex muuqan doonaan haween tiro badan. Waryahayaga Sakariya Khaliif Faarax ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Garowe.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Maxamed Cabdinuur Xirsi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka qaybgalaya doorashada madaxweynenimo ee Puntland, taasi oo dhici doonta 8-da bisha koowaad ee sanadka 2014. Wuxuuna musharaxu ka qayb galay kulan waqti dheer qaatay, kaasoo ay ku casumeen qaar ka mid ah haweenka Puntland, isagoo haweenka u ballan qaaday inay ka dhex muuqan doonaan madasha siyaasadeed ee Puntland 5ta sano ee soo socota. Isagoo musharaxu marka hore sharaxaad kooban ka bixiyey qorshihiisa uu damacsan yahay in uu dalka wax kaga bedelo.
Waxaan insha Allahu soo magacaabi doonaa Dowlad kooban oo aad u kooban oo yar oo lagu soo xulay aqoon iyo daacadnimo. Waxaan aad ugu dadaali doonaa dumarku hadday xukuumadda noqoto, hadday maamulka noqoto, hadday baarlamaanka noqoto, in aan intii awooddayda saaro inay qayb wanaagsan ka helaan. Waxaan dhiiri gelin doonaa mashaariic yaryar oo ku wajahan insha Allahu hooyada carruurta keligeed korisa, ama in loo sameeyo xirfad ay ku shaqaysato, ama in loo sameeyo mid toosa. Labadaba xaq bay u leedahay, adduunkao dhanna waa la ilaaliyaa.
Haweenkii casumaadda u sameeyey musharax Maxamed Cabdinuur waxa ay dhankooda sheegeen inay taageero lixaad le siin doonaan musharaxa, islamarkaana ay geed dheer iyo mid gaabanba u korayaan ama u fuuli doonaan sidii uu ku guulaysan lahaa, hoggaanka siyaasadeed ee Puntlandna uu u hanan lahaa musharax Maxamed Cabdinuur.
Horta marka ugu horeysa gabdhaha sharafta leh ee reer Puntland oo soo abaabulay xafladan weyn oo lagu soo dhaweynayo Maxamed Cabdinuur, musharaxa Puntland u taagan, sanadkii horena u taagnaa, haddana u taagan. Waxaan leenahay musharax Maxamed Cabdinuur, musharaxa daalin tan haddaa heshid alxamdulilah, haddii si kale ay noqotona tan damaad helaysaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Dhowro dhaqankaaga iyo diinta, dhowro, dhowro dhaqankaaga iyo diinta, dhowro. Anigu shakhsiyan waa la jeclaan lahaa iyo idinkoo dhan iyo inagoo dhan iyo reer Puntland oo dhan. Maalinta hore qaar badan baa waxay leeyihin Maxamed maanta hore dee muxuu u tanaasulay, maanta amuu tanaasula kuwa maanta ugu yidhi Maxamed mar dambe tanaasuli mayo, maanta waa la taageeraya hadduu shalay tanaasulay.
Maasha Allah.
Haweenkii casumay musharax Maxamed Cabdinuur ayaa markii hore musharaxa ka dalbaday inuu kulankaasi kala qayb galo, wuxuuna musharax Maxamed Cabdinuur si rasmiya u aqbalay inuu kulanka haweenka ka qayb galo. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Sheekh iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda korontada ee Beder ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarun koronto oo laga hirgelin doono degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, taasi oo dadka halkaasi degan ay baahi weyn u qabeen. Waryahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Duqa degmada Sheikh, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo mas-uuliyiinta shirikada korontada Beder ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun ay leedahay shirikada korontada Beder oo laga hirgelinayo deegaankaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Sheikh ayaa sidoo kale shir la qaatay mas-uuliyiinta ka socotay shirikada korontada Beder, shirkaasoo ka dhacay xarunta shirarka ee dowladda hoose degmada Sheikh, waxaana shirkaasi lagu lafaguray habkii looga gudbi lahaa dhibaatada dhinaca korontada ka haysata deegaankaasi. Dhagaxdhigga kadib waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta duqa degmada Sheikh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo maareeyaha shirikada korontada Beder Khadar Jibriil Aadan oo ka warbixiyey muhiimadda ay xaruntan u leedahay dadka ku dhaqan deegaankaasi.
Maanta halkan dhagax dhigaynaa xaruntii ay yeelan lahayd shirkadda Beder ee aynu ku tala jirno inay laydhka ka shido degmada, oo aynu u bixinay maalintii caddayd. Waxa macnaheedu yahay maalintii iftiinka la helay ama laydhka la helay. Mid Ilaahay khayr inooga dhigo ha inoo noqdo.
Waxaynu halkan u taagannahay dhagax dhiggii xaruntii ay ugu deeqday dowladda hoose ee degmada Sheekh shirkadda Beder. Aad iyo aad baan u mahad celinaa, anugu ku faraxsannahay inaannu maanta taagnaano oo aanu Shiikh oo taariikhiya aanu dhagax dhiggeedii taagnaano.
Guri afar qolabaa ku jira, layrka way iga baktiisnaa, saddex maqsin baan lahayn layr oo layrka iga gubtay, halkana waa ka waay.
Ama oo noo keenteen leyd 24 saacadood noo baxa, surmadii iyo suuqyadii madowada aad noo shidaysaan, masaajidadana bilaash ku shidaysaan, annaguna waan idinku mahad celinaynaa.
Midna Ilaahay baa subxaana wa tacaala caddeeyey inaanay sinnayn madowga iyo iftiinku. Howlo kale uga baahday gurigiisa kaga shaqaysanaya waa la mid, qofkii waxbarasho iyo iskuulle aynu markaynu uga baahno waa la mid, nabadgelyada iyo masaajidada, mulcaamadaha qur-aanka iyo meelaha kale diinta islaamka lagu dhigayaba dhammaantood waa naynoo shidaya. Cisbitaalku inooma wada baxo, qayb baa inaga madow, qaybta emergencyga habeenkii haweenka lagaga dhaliyaa tooj baa lagaga dhaliyaa. Macnaha iyo faa'iidada leyrku uu leeyahay, faa'iido mikrafoon lagu soo koobi karo iyo khudbad uu qof ka hadlayo runtii maaha. Shirkadda Beder haddaad tiifiyada daawataan, waxqabadka ay Burco ka qabato shirkad ka qabataa ma jirto.
Waa markii ugu horreysay ee shirikadda korontada Beder ay ka hirgelisay degmada Shiikha gobolka Saaxil xarun koronto oo loogu talagalay inay u adeegto dadka ku dhaqan degmada Sheekh.
Taasoo dadka ku dhaqan deegaankani Sheekh ay si weyn ugu baahi qabeen adeega korontada oo ay sheegeen inay dhibaato fara badani ka haysatay. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, degmada Sheekh.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu dhowaan gaadho Baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari, sida uu noogu soo warramaya wariyahayaga magaalada Baydhabo Muxyidiin Xusni.
Xilli magaalada Baydhabo ee gobolka Bay uu ka socdo shirka maamul goboleed loogu sameynayo lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulaya ergooyin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayaa waxaa Baydhabo soo gaaray wafdi uu hogaaminayay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo kasoo duulay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo mar guddoomiye baarlamaan soo noqday ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ugu horeeyo Shiine Macalin Nuurow, mas-uuliyiin ka tirsan degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan. Isagoo soo dhoweyn kadib martidii soo dhaweysay kula hadlay xarunta degmada, isagoona sheegay in ujeedka Baydhabo usoo gaaray ay tahay inuu hordhac u yahay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhaan la filayo inay soo gaaraan magaalada Baydhabo.
Walaalayaal, aan hordhac waa aha xildhibaanadii deegaanadan ku socdayn ha socdaan, weliba reer Digil Mirifle ma ee xildhibaanadii siyaasiintii lixda gobol koonfur Soomaaliya aan dhaladeen ha socdaan. Aniga hormari waana salaamna siin kuwada sheekada gadaala aan ballaaranta dowlad goboleedka marar badan ka fursad noo beer darawti ilaahayna ku baryayni ma noo beer daraawasa tan ti un aayan ku kataladaaneen anagadaas biidnillaahi alkariim. Hordhacgaasasinka kooyana waana foola aragday arrinta liin gudi gala doona may bilaawada doona ama dhow insha Allahu shirka furmaanshay iyo afaarijay hoos yalla dhexgale.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, iminkana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sidoo kale soo kormaray xarunta ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka Digil Mirifle, kuwaasi oo dadaal ugu jira sidii loo sii wadi lahaa shirka maamul goboleedka loogu sameynayo lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, isagoona ku booriyey Sheekh Aadan Madoobe odayaasha dhaqanka inay sii labalaabaan sidii u horgeli lahaa maamulkaasi. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti lagu soo gebagabeeyey tobabar socday muddo 3 maalimood ah, kaasi oo looga hadlayay xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda garsoorka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM. Waryahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Jabuuti.
Aqoon isweydaarsigan waxaa soo wada qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo AMISOM, waxaana kasoo qayb galay aqoon isweydaarsigaasi xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya, madax ka socotay wasaaradda haweenka dalka Jabuuti, abukaatayaal madax bannaan, suxufiyiin, madax ka socotay ururka haweenka ee IIDA iyo ururo kale oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Waxaana intii uu socday aqoon isweydaarsigaasi looga hadlayay sidii loo difaaci lahaa xaquuqda haweenka, islamarkaana looga hortagi lahaa dhibaatooyinka haweenka loo geysto oo ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, kufsiga iyo in cadaalad darro lagu sameeyo islamarkaana xaqooda la duudsiyo. Xildhibaan Cabdulaahi Abshir oo ka socday baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka sheegay kulankaasi in baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaanahanba wadeen sharci lagu difaacayo xuquuqda haweenka Soomaalida.
Soomaaliya wax badan ay ka qabatay, welina way qabashadana way ka wadaa, maxaa yeelay waxaa jiray inaan bishii Juun diyaarinay qaboqoraal ku saabsan siyaasadda jandarka Soomaaliya. Qabiqoraalkaas fulintiisana mar dhow bilaaban doonto.
Qunsulka safaaradda.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey nabadgelyo laxaadle laga dareemayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxay dhalisay in xaafado ka mida magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay xaafadda Warta Nabadda ay korukac ku yimaadaan qiimaha guryaha. Waryahayga Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu sare u kac ku yimi qiimaha lagu iibiyey guryaha deegaanka ku yaala, kadib markii xaafadaha degmada ay u fureen wadooyinkii xirnaa kana bilaabeen howlo nadaafadeed, iyadoona maamulka uu soo celiyey ilayskii xilliga habeenkii ahaa oo leyrar ay ku xireen wadooyinka degmada. Kadib markii maanta xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda uu maamulka deegaanka ka sameeyey howlo lagu furayo wado furis laguna burburinayay goobaha sida aan waafaqsaneyn sharciga dadka ay ugu hareer dhisteen wadooyinka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwo Deeqa Cabduqaadir Axmed iyo xubnaha maamulkeeda oo ku sugnaa goobihii ay ka socotay howlahaasi ayaa TV-ga caalamiga Universal u warantay.
Shacabka marka waa inay ka kaashadaan, waa inay nabadiidka ay soo dhaweysaan. Magaaladan haddii laga shaqeeyo, dadka guryaha degan ayagay sharaf u tahay, ayagay karaamo u tahay. Waddo kastoo laga shaqeeyo, hadda guryihii raqiisay ahayn waa wada qaaliyoobeen. Guryaha nalalka lagu xiraa waxay ka qayb qaadanayaan nabadgelyada. Wadooyinkan hadda laguma dhuuman karo, lagumana carari karo inta qof la dhaco ama qof la dilo. Haddii ciidamada nabad sugidda lala shaqeeyo iyo kuwa booliiska iyo maamulka degmada iyo shacabka hadday isku xiran yihiin, horumar badanaa la gaaraa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka in cadaaladda Ilaahay tusaa. Cadaalad wax lagu waayo, musuq maasuq ma lagu helayo.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda maamulka gobolka Banaadir Deeqa Cabduqaadir Axmed oo sii hadlaysay ayaa sheegtay in shirkadaha ganacsiga aanan ka howlgelin gabdhaha oo ay ka howlgalaan ragga oo keliya ah.
Waxaa arkaya shirkad weyn oo 100 qof oo rag ay ka shaqaynayaan, hal gabarna ee nadaafadda inta ku qoraan ee shaaha u geegeyne. Nasiib darro dhacda waaye. Gabdhaha kuwa wax bartay ee jaamacadaha ka soo baxay ha la siiyo shaqo, waa ka shaqayn karaan xafiisyada dowladdana way ka shaqayn karaan, kuwa biraatiga iyo kuwa ganacsigaba way ka shaqayn karaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Musharax Maxamed Cabdi Nuur Xirsi ayaa markii ugu horeysay gaadhay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Boqolaal dadweynaha oo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa meel qiyaastii 20 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada kaga hortagay musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Booqashada maanta musharaxa uu ku soo gaaray magaalada Qardho ayaa waxay ka mid tahay booqasho uu ku doonayo inuu ku maro qaar ka tirsan gobolada Puntland si uu ku muujiyo ololaha doorashada madaxtinimada Puntland oo horaanta sanada 2014 la filayo inay ka qabsoonto magaalada Garowe. Dadweynihii maanta ka qayb galay soo dhoweynta musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa waxay muujinayeen taageeridda musharaxa iyo soo dhoweynta diiran oo ay ugu sameeyeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Musharaxa ayaa markii uu magaalada soo gaaray waxa uu meel fagaaraha kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa, isagoo mahadcelinta soo dhoweynta kadib ka hadlay ujeedka socdaalkiisa iyo waxa uu salka ku hayo.
Waxaana mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan gobolka Karkaar, gaar ahaan caasimadda Qardho, isimadooda, odayaashooda, waxgaradkooda, dumarka, gabdhaha, ardada, dhammaan shacabka reer Qardhood. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waana mid aan xusuusan doono soo dhoweynta aad maanta iyo taageerada aad ii muujiseen. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu meeshaan meel ka wanaagsan innagoo joogna, innagoo ka horumarsan, innagoo wax badan wada qabsannay, haddaynu ku guulaysanno tartanka Puntland.
Musharaxa oo saakay ka soo kicitimay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culimaudiinka reer Puntland, iyadoo maalmaha soo socdana la filayo inuu socdaal ku soo kala bixiyo qaar ka tirsan gobolada Puntland si uu u muujiyo ololaha doorashada madaxtinimada ee horaanta sanada 2014 dhici doonta. Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi socdaalka maanta uu ku soo gaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxay qayb ka tahay ololaha doorashada madaxtinimada Puntland ee uu ku doonayo inuu kaga qayb galo doorashada la filayo in 8-da bisha Janaayo ay ka qabsoonto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland horaanta sanada 2014. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Qardho, Karkaar.
Maamulka gobolka Shabeelle ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey kulan ay isugu yimaadeen shan degmo, kaasi oo lagu qabtay Qalaafo. Wariyahayaga Cige Axmed Buux ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Maamulka gobolka Shabeelle ayaa soo qabanqaabiyey kulan ay isku yimaadeen degmooyinka uu maro webiga Shabeelle oo kala ah Cadaadle, Goday, Beer Caano, Qalaafo, Mustaxiil iyo Feerfeer. Kulankan oo ay martigelisay degmada Qalaafo oo ujeedadiisu ahayd sidii degmooyinku ay u kala qaadan lahaayeen dhinaca khibradda iyo waayo aragnimada ku wajahan dhinaca barnaamijka dejinta, ayaa waxaa ugu horreyntii hadal ka soo jeediyey madaxa arrimaha siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Shabeelle, Mudane Yuusuf Cabdiraxiim, isaga oo degmooyinka uga warramay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka dejinta iyo siyaasadaha kor loogu qaadayo dhinaca wax soo saarka beeraha ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku howlan tahay waqti xaadirkani.
Waxa weeye, waxaan u imaadnay in la kala qaato khibrad, in la kala qaato waayo aragnimada, in la isweydaarsada hadba dhanka kale waxay kaga fiican yihiin inay kala qaataan oo khibradta la kala isweydaarsada ayaan u imaadnay. Marka koowaad taas waa midda xigta. Waxay noqonaysaa qaab socodkeenna. Kow, marka koowaad waxaan samayn doonaa, waxaan booqanaynaa beerihii ay ku beernaayeen dalagyada kala duwan, laga bilaabo geeskan ilaa geeska kale, annagoo wada socona. Marka xigta waxay noqon doontaa meel baan wada fadhiisanaynaa. Guddiyada horumarka ee degmada Qalaafa waxay ka warbixin doonaan qaabka beerashada beeraha iyo waxay qabteen ay ka warbixin doonaan.
Kulankan ayaa waxaa sidoo kale hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Qalaafo, Mudane Cali Xaaji, oo isaguna ka warramay guulihii ay ka gaadheen barnaamijka dejinta muddadii uu bilaabmay ilaa hadda.
Goobta dibudejinta degmada Qalaafe Allow gaadsii waxaa maanta martiinoo ah oon doonaan iskiin barno degmooyinka gobolka Shabeelle ee innaga martida inoo ah ee ina soo booqday, iyagoo u socda bal waxqabadkeennii iyo natiijooyinkii aan ka gaadhnay xagga horumarka iyo dibudejinta, in ay maaragtay iyaguna sharing ama experience sharing ama ay aragnimo inay naga qabtaan sidii wax u qabanay.
Bulshada ku nool degmada Qalaafo ayaa iyaguna ka warramay isbeddelkii ay ka heleen barnaamijka dejinta iyo dadaaladii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka geysatay dhinaca wax soo saarka beeraha.
Aad arkaysaan haddaanu abuuray. Marka hore dhulkan hawd buu ahaa, haddana waxaasaan ka soo saaray. Alxamdu alshukri, Ilaahay baa mahadale iyo dowladda, ayadoo shidaal raqiisa dowladda nagu caawisay, matooradii, waxbarasho, caafimaadka.
Anigoo ma garanaysaa beertayda dhan tahay 3 hektar iyo bar basala iyo 20 hektar oo geleya iyo 15 hektar oo sisina, anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Allow Gaarsii ahna dibudejinta basal, sisin, geley, lows, digir. Dowladda ayaa naga caawisay, ma garata, shidaal iyo matooro iyo wixii iyo yaambooyin iyo wixii u baahan yihiin beeraha o dhan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal ballaaran oo bulshadii xoolo dhaqatada ahayd loogu bedelayo bulsho xoolo dhaqata beeraley ah, islamarkaana awood u leh inay wax kala soo baxaan dhulkooga dihin. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Xaflad lagu maamuusayo tobabarka ciidamada Midowga Yurub ay siin jireen ciidamada Soomaaliyeed laguna tababari jiray xerada Bihanga ee dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay xeradaasi. Waryahayaga Cabdifataax Jaamac Mire ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Xafladan oo ay ka soo qayb galeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda Sayid Axmed Sheekh Daahir, taliya xigeenka ciidanka Soomaaliyeed ahna abaanduulaha ciidamada Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xafladdaasi taliyaha ciidanka dhulka dalka Uganda, taliyaha ciidanka Midowga Yurub u qaabilsiisan tababarada ciidamada Soomaaliyeed, saraakiil ka socota ciidamada Midowga Yurub iyo safiirada dowladaha Midowga Yurub u fadhiya dalka Uganda. Wafuuddii halkaa ka hadashay ayaa sheegtay inay aad u soo dhoweynayaan in ciidamada Soomaaliyeed lagu tababaro dalka Soomaaliya gudihiisa si kor loogu qaado aqoonta ciidamada Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya Sayid Axmed Sheekh Daahir ayaa kula dardaarmay ciidamada Soomaaliya inay tababarka ay qaateen uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dalkooda Soomaaliya.
EU teamkii inta idinla joogay Soomaaliya ayay idinla guuri doonaan, haddana meesha ayay idinkula kulmi doonaan, meesha laga wadi doonaa muxuu ahaa tababarkii iyo muxuu ahaa wadajooggii iyo muxuu ahaa shaqadii la wada hayay, insha Allah.
Taliya xigeenka ciidamada Soomaaliya ahna abaanduulaha ciidamada Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta u sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay ka fiican yihiin sidii markii hore ay ahaayeen.
kadib markii ciidamada la siiyey daryeelka ay u baahnaayeen.
Dowladdan waqtigii kumeel gaarka maadaama aan ka gudubnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaheenna His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoogga saaray six pillarska. Sida aad la socotaba, saddex jeer ayaa madaxweynuhu ku celiyey inuu xoogga saari doono oo priority-ga koowaad ay tahay dhinaca amniga. Taasna dowladdu sidii ay u ballanqaaday ayay u fulisay. Dhinaca logistikada iyo mushaarkaba ciidamada isbeddel weyn ayaa ku dhacay, moraalkoodaba, tababarkooda iyo qalabaynta ciidamada intaba. Marka arrintaasi dowladdu waxay ku guulaysatay inay kalsooni badan ay geliso international community-ga, inay ku dhiiradaan inay soo guuraan oo gudaha dalka Soomaaliyeed uu yahay amnigiisu mid laysku aamini karo, waxna lagu tababari karo.
Ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababari jiray xerada Bihanga ee dalka Uganda ayaa la bilaabay sanadkii 2007-dii, iyadoo ciidamada Midowga Yurub ay tababar xirfad kala duwan la siiyeen ciidamo Soomaaliyeed oo ku dhow ilaa 4000, sida ay sheegeen Midowga Yurub ay tababarkii ku sii wadi doonaan dalka Soomaaliya gudihiisa. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Wadayaal, warbixintaasi waxay u dambeysay warkeenii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga iyo intii gala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.